Cabdiraxmaan Haybe Axmed waa wiil yaroo 7 jira oo la daaladhacaya xanuun xagga maskaxda. Waa danyar, ma haysto waxa uu isku daaweeyo. Wiilkan yar ayaan xaaladiisa caafimaad waxba lagaga qaban karin gudaha dalka. Cabdiraxmaan Yare waxa uu bulshada Islaamka uga baahan yahay caawimo islaamnimo. Dhakhaatiirta dalka iyo dhakhaatiir kale oo ka mid a wadamada deriska ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Yare aan xaaladiisa waxba lagaga qaban karin gudaha dalka, balse wax lagaga qaban karo xaaladiisa caafimaad dalka Maleysiya oo uu ku baxayo adduun dhan $40,000. Haddaba walaal, alle dartii u caawi miskiinkan. Wixii tabarucaad ahee aad u awoodi kartana ugu soo hagaashi lambarada shaashada kaaga muuqda.
Yar aabihii baan hay moogta. Inanka yar waana yaro xanuunka isagoo yar buu xanuunka noocan ku yahay ku yahay waa inbaa laga arkay. Kadib intii laga arkay, mar dhakhtar la geeyey iyo mar cilaash la geeyey, intaaba waxbaa lagu waday. Muhiimaddu waxay ku soo ururtay imika inaan waddanka dawooyinkan waddanka lagu siinayo iyo waxaan waddanka loo wadaa inaan waxba ka daweynayn, waxna ka qabanayn. Dhakhaatiirtana qaarna waxay idhahdeen xanuunkiisa waxba kama qaban karna, qaarna dawooyin bay iska siinayn intaaba. Marka waxa weeye muhiimadda ugu kowsan ee wax lagaga qaban karaya waa dal dabadeedu. Ummadda islaamka ee dee waxaa lala wixii ummadda islaamka iyo wixii dee bini'aadan ahee sadaqadaysana ku sadaqaysanaya, waxay wax ku tari karaya, ku taakulay karaya, waxaanu ka codsanaynaa dhakhtar dabadeed baanu la maaganaha. Dee caafimaadkiisa waa aragtaana, waa ka noocaasa. Sidii aan wax ugu raadin lahayn caafimaad dabadeed baan falowgeed qabanaynaa. Idinkuna wixii aad taakula karta iyo waxtar nagu kordhi kartaan ummadda islaamka iyo wixii muslimiina, waxaan ku codsannaa wixii macluumaad ee taakulayna, waxay nala qaban karayaan nala qabtaan. Xanuunkiisu wuxuu yahay maskaxda inanka xanuunku ka haya, maskaxda ayuu xanuunku ka haya. Markaa inankii waa inaan iskantarooreyn, hadalkiina kama soo baxayo, maskaxdiisina wax alaala wax garashaa ma leh. Booraanta wuu ka dhacaya, hogga dhagaxa wuu iska tuuraya, hogga wuu ku dhacaya, bahalka wuu qabsanaya, wasaqdiisa intuu soo qaada saa isu marinaya. Waxa weeye wax alaala wuxuu ka leexanaya ma jirto.
Saamiye Cabdilaahi Warsan, 3 sano igu xanuunsadayay. Marka hore uu bad qabay, xanuun kuma dhalan. Markii 3 sano la helay intaa walaal wuu igu bukay, saana wuu igu haa. Meelo badanna waan soo mariyay, waxba kama tarin. Iminkana walaal waa kaygu sidaas. Ummadda islaamka waxaan ka codsan lahaa Ilaahay dartii ilmaha yar inay soo caawiyaan. Weli aan dhakhtaradan dalka waxba kaga gari waayay, mid dabadeed iyo mid dalka wixii laga qorsharay laga qabto Ilaahay dartii.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka Ariel, magaalada Sheekh.